Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa. Weliba xitaa Chelsea oo ciyaartay, guushii ay gaartay ayaan ka hadli doonaa, maxaa laga bartay wararkii suuqa kala iibsiga. Dion oo kooxda kubadda cagta Barcelona lagu tilmaamayo inuu ka tagayo, islamarkaana Chelsea oo noqotay naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa, iyaduna waan ka hadli doonaa. Xubinteennii maada ahayd baan soo qaadan doonaa, islamarkaana umuuro badan oo dunida kubadda cagta baan diiradda saari doonaa, islamarkaana eegi doonaa. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba aanu ku bilownay sheekada maada baan aadi doonaa. Marka laego xulka qaranka wadanka Brazil, 2022-ka isaga ayaa ku guuleysan doona mondiyaalka. Durbe boorar waaweyn ayaa laga dhajiyey wadanka Bangaladesh, waxaana laga aaminsanya Bangaladesh 2022-ka, maadaama 2002-dii ay ku guuleysteen, 2022-kan inay ku guuleysan doonaan wadankaasi Brazil. Marka Seleção ayaa qaadi doonta bay aaminsan yihiin reer markaasi Bangaladesh. Bangaladesh waxaa laga aaminsan yahay Neymar iyo koobkan inay leeyihiin, cid kale aan lagu arki doono. Marka la eego ninkii Hugo Lloris ahaa, golayihii kooxda kubadda cagta ee Tottenham, maanta wuxuu qaatay jawi cajiiba, jawi marka unbelievable buu isoo galay. Maxaa yeelay markaad aragtid isku dayadii iyagu ay sameeyeenba kooxda, markaasi laba shoot oo target unbaa kasoo martay ninka dhanba ciyaarta 90-kii daqiiq, halka iyagu la karkariyey, isla markaana 18 shoot lagu tuuray, sideed ka midana target ay ahaayeen, weliba afar gool laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Southampton. Marka Conte wiilashiisu waa kacsiin, waad aragteen wacdarada ay sameynayaan. Marka waa unbelievable, kuwa meel dheer bay u socdaan. Markaas anu waa idin sheegay, labaadeeda iyo saddexadeeda ma jabna. Marka kuwan haddaba sheekada ku saabsan maad lagu maadeystay naadiga City baan idin hayaa. Macnaha City suuqoo saxiixa bay ka raadisay, qaarkoodna way soo heshay, qaarkoodna ma soo helin. Dabcan saxiixda hadda isku dayeen waxaa ka mid ah wiilkii Cucurella oo laga qaatay iyo weliba kuwo kale oo ilaa hadda aysan helin. Marka la eego dabcan waxaa la tilmaamayaa wiilkii Cucurella ahaa in isagu marka sheeke ayaa laga qoray, post uu soo dhigay baa leeyahay, wuxuu yidhi: "Marka aan dhaliyo gool oo aan ka dhaliyo Man City, ma noqon doono mid markaasi ku dabaaldega kooxdaas, sababtoo ah waqti baan ku qaatay Photoshop ha ii ahaatee maaliyadooda anigoo xiran." Macnaha Photoshopka ha laguba sameeyo, laakiin waqti baa maaliyadooda laii geliyay, maadaama kuwan baraha bulshada jooga iyagu maaliyaddii City ii geliyeen, gool haddaan ka dhaliyo kuma dabaaldegayo. Macnaha waa sheeko laga qoray, isaga ma dhihin, macnaha afkiisa lagama maqal, laakiin waa dabaaldegaya ma waa bubuubaya sida Conte oo kale. Marka ninkaa wuxuu leeyahay City baa saa sameeya, marka sheekadaas baa laga qoray. War reer Barcelona waa laga yaabay. Barcelona ma garanayo macnaha sheekada horta halkay ku dhammaan doonto, laakiin xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamaya weli ilaa hadda inaan loo ogolaanin in xidigaha ay register gareeyaan. Macnaha ESPN oo kale waxay tilmaamaysaa in dhowr cisho ay u baahan yihiin nadiga kubadda cagta Blaugrana xidigaha ay u register gareeyaan, isla markaana ugu diyaar garoobaan xilciyaareedka xiga. Maxaa yeelay iyagu xilciyaareedka 13-ka bisha Labasia, maantana waxaa ka dhiman 7 cisho marka la eego. Macnaha Axadda dambe waa Labasia, waa la ciyaari doonaa horyaalka, iyaga Rayo Vallecano bay markaasi wajihi doonaan. Hadda Robert Lewandowski way soo bandhigay, oo Raphinha way soo bandhigay, oo mid kale way soo bandhigay, kuwo kale way soo wataan. Macnaha idinka ma intee geenaysaan baa layidhi wax haddaan markaas la diiwaangelin karayn. Marka waxaa dhici karaysa baa leeyahay xarash kale inuu dhaco ama raafico kale iyagu ay sameeyaan, iyadoona insha Allah barnaamijka falanqeynta duurnimada baan marka u dayn doonaa. Laakiin kaabay isku haleynayaan baa leeyahay si iyagu markaas ay u sameeyaan xaraash kale oo weliba xitaa xidigaha la diiwaangeliyo. Dunida kubadda cagta maanta waxaa si weyn loogu maadeystay marka la ego nadiga kubadda cagta Liverpool. Maanta laba xidig oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa ugu fiican ama xitaa wax badan soo qabsaday waqtiyadii ugu dambeeyay unbelievable iyagu ahaa ayaa leeyahay kuwan hadda wixii ka dambeeya xilciyaareed qarow baa sugaya. Macnaha kulan iyo laba laguma go'aamin karayo, laakiin dhabtii Mitrovic bay maanta ku jiifeen rasmi ahaan, shaki la'aan marka la ego. Maxaa yeelay ninkan Van Dijk wuxuu doono buu ka samaystay, inta loo gambiyaa, inta la siiya wax loo laga soo ceshtay. Odag waxa waaye, odag waa idin sheegay, aniga waxaan idin sidii hore maaha. Kubadda waa lagala tegay, waa laga dhaliyay markaasi. Marka kuwa waxa waaye kuwa markaasi meel dheer ay gaarayaan maaha baa liyi. Sidoo kale xilciyaareedka macnaha waa cajiib, iyagoo lagama shaki karo. Ninkii ahaa Wan-Bissaka Liverpool, Arnold, ha isagu waa caawinaya, waa weerar, waa cajiib. Difaac laakiin eberkaya, difaac waa zero. Maxaa yeele waxaad arkeysaa hal ma aha, saddex gool miya ma aqaanaa hadda laga dhaliyay dhowaan, kii Champions League kan markaasi Kulankan Community Shieldiga uu qalad uu isagu galay. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Chelsea horta way adkaatay, dhowr kalmood baan ka dhihi doonaa. Chelsea guul qaaliya bay gaartay, taasoo ka dhigan Everton Goodison Park intay ugu tagaan iyagu dhagaha kasoo garaacaan gool iyo waxba. Jorginho baa dhaliyay 18 rigoor baa laga hadlaya, 20 rigoor isagu tuuray. Wiilku waa dadaalay 18-ka inuu dhaliyoba. Marka maanta ayuu isagu guul weyn u keenay kooxdiisa, taasoo Chelsea ay tijaabinaysa xidigaheeda qaar ka mid a. Dabcan xidigo dhowr baa marka ciyaaraya, Restalin oo kale baa lagu soo bilaabay, waxaa kaloo markaas ciyaaray Kalidou Koulibaly, sidoo kale Cucurella baa bedel lagu soo geliyey. Macnaha xidigaheedu bay markaas tijaabsanayaan iyagu hubkooda inuu dhacayo iyo in kale bay eegayaan. Ninkii ahaa Edouard Mendy isagu 47% laga hadlayaa 50-kiisa kulan isagu clean sheet inuu ka qaatay. Weliba xitaa marka la eego wadarta guud 31 clean sheet buu haystaa 66 kulan isagu ciyaaray. Marka la eego clean sheetka isagu cajiib, Ederson baa keliya ka badan. Sidoo kale 90% laga hadlayaa waa uu dhalinaya ninkan markaas Jorginho rigoorooyinka, macnaha 18 ayuu ka dhaliyay 20 rigooro isagu loo dhiibay. Sidoo kale Chelsea waxay noqotay Premier League naadi markaasi guuleysanaysa markeedii 20aad kulamada furitaanka xilciyaareedka. Beri baa laydinka ordayaa, laakiin hadda laakiin iska sii haysta rekoorka waa idin sii jiraya. Macnaha beri toole haddii laydinka ordo ma ogi, laakiin hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi saas baa laleeyahay Manchester United ayaa noqonaysa naadiga 20aad, iyadoo 20 jeer bay markaasi badisay, kuwana 20 bay badiyeen. Thiago Silva kulan cajiibu isagu maanta qaatay, isagoo da-daa jira cajiiba ayaa haddana markaas waxuu isagu noqonayaa laacibka ugu badnaa baaska dhaadheer, baaska markaasi ninka ugu badan ee dhamaystiray buu noqonaya. Interception isaga ayaa kan ugu badnaa, macnaha xadith walaa xaraj, macnaha nin unbelievable aan la joojin karin. Chelsea waa dhinacii ugu horreeyay baa laga hadlaya kooxda kubadda cagta Everton ku garaaca kulan furitaana baa laga hadlayaa marka la eego horyaalka Premier League tan iyo QPR 2011 12-kii inta ka sukayso koox taabata mig waa la taaban waaye, laakiin Chelsea ayaa timid oo dul martay sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Chelsea sheekadeedu waa kaa markaasi waxaa leeyahay wayba dul mareenba. Marka Chelsea QPR xaalkoodu marka waa kaa oo rikoorkaba markaasi iyagu ay sameynayaan. Kulusevski Tottenham waa adkaatay, afar gool bay ku adkaadeen, 4-1 iyo 2 iyo 3 xitaa markuu sheegayo afar gool bay ku adkaadeen. Afar gool macnaha wiilashii xidigo fara badan baa gool u dhaliyay. Marka la eego Dejan Kulusevski baa kamid ah raggii dhaliyey, isla markaana Maharajam goololaba iyagu markaa dhalinaya. Weliba kulan weyn bay ciyaarayeen iyagu, kulan fudud Southampton baa loo dhiibay. Southampton koox sahlan maaha oo wiilkii Senon ahaa iyo markaasi Dier iyo on gool iska dhaliyeen iyo Kulusevski baa markaasi ka dhaliyay. Son gool buu caawiyey, sidoo kale Emerson baa goolka kala caawiyey. Marka odaygii Conte wixiisa waa isku soo toosisay, gool Ward-Prowse baa markaa isagu dhaliyey, gool cajiib oo dhulka kubad marka furbish ugu dhuftay baa markaasi ka dhalatay Hugo Lloris. Laakiin maxaa ka rabtaahe, tii ka raacday waa la ogaa. Marka saas bay ku adkaanayaan isla markaana cajiib ku yihin nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United baan aadi doonaa. Leroy Sané bay iyagu hadda danaynayaan inay soo qaataan. Leroy Sané wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Bavaria. Waxay doonayaan laacibkan iyagu markaas in safkooda ay geeyaan. Weliba xitaa waa laacib markaasi City usoo ciyaarayay, magaalada garanaya, muddo soo jiidayo kooxdan, isla markaana cajiiba. Xogtu waxay intaa ku daraysaa Leroy Sané inuu yahay laacib kooxdu ay u baahan tahay, sababtoo 26 jirkan weli waa la qabsan leeyahay Bavaria. Wax badan oo Bavaria kusoo bandhigay ilaa hadda ma hayno, mustawihiisu waa liitaa. Hadda waxaa la yidhi marka maxaa uu xala oo ninkan markaasi xal loogu keeni karaya? Xalkiisu waxaa la yidhi marka Manchester United hadda wadahadalla bay la bilaabaysaa Leroy Sané oo ay doonaysaa iyagu safkooda inay geeyaan. Sane waa laacib macquul oo hadday helaan waa kala kacaya Manchester United dhinaca marka midigta, dhinacaas meel buu idinka saaray. Weliba labada garab bidixna waa ku ciyaaray, midigna waa ku ciyaaraya. Bidixdaaba geysanaysa adiga, midigtana Sancho baa ku jooga, afka horena ku tuuro odagaagii iyo kooxa kale oo aad heli karaysid, waa shaqaysanaysay marka Manchester United. Sidoo kale sheekooyinkii ugu dambeeyey waxaa kamid ah isla markaana update-ka ahaa Arsenal oo kale waxay isku dayeysaa Moussa Diaby inay iyagu soo qaataan, isla markaana safkooda ay geeyaan. Moussa Diaby weli waxaa leeyahay suuqa buu yaallaa, inkastoo la tilmaamay inuu sii joogayo kooxdiisa markaan uusan baxayn, horena u sheegay meelna inuusan u socon, laakiin Arsenal ayaa qorsheynaysa isku day inay sameyso. Haddii mowqifkiisa ay bedeli karayaanna waan arki doonaa markaasi rasmiyan. Marka taariikhda marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool, wiilkooda Salah isagoo cajiib buu isagu ahaa. Xalqadii warka koowaad baanu ku sheegnay, haddii aad heshay waa ka, haddii kalena waa heli karaysaaba. Tuchel wuxuu leeyay Aubameyang hala ii keena, hala ii dedejiyo ninkan, saxiixiisa waaba u baahanaya, kama maarmo, waqti hore hala ii dhameeyo ani markaasi, ha waqti hore hala ii dhameeyo buu leeyay. Marka la eego ninka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaas iyadu aad bay u danaynaysa Chelsea laacib kale inay hesho.
Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Barcelona waxay dedejinaysaa xidiga Bernardo Silva. Bernardo Pep waxaa leeyahay waa ogolaanaya markan, odagu waa ogolaanaya weliba Bernardo. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona u dhaqaaqi doontaa, maadaama ay samayn doonto xaraash afraad oo kooxda ay doonayso in lagu kala kicinayo. Markan Bernardo waa imanaya baa leeyahay. Bernardo Blaugrana rajadu aad bay hadda u sareysaa si safkooda ay u keenaan baa leeyahay. Marka Frenkie de Jong Chelsea buu aadaya. Gerard Romero wuxuu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Chelsea wiilkan isagu uu aadayo meel kale, isagu uusan aadayn. Xogtii ugu dambeysay iyo update-ka horta sidaas bay ahaayeen. Marka wiilkaasi hadduu safka kooxda kubadda cagta aado naadiga markaas Chelsea, horta faa'iido baa heleysaan. Aubameyang hadduu baxana faa'iido kale baa heli karaysaan, laakiin inaad haysatina kasii fiican, sababtoo ah weeryahan kale waad u baahantay, waa dhaawacmi kara, odagan waa duq marka la eego. Marka wiilkii Amadou Onana ahaa kooxda kubadda cagta goosgooskii baan gaarnayo Everton waa daawanaya kulankeeda, isla markaan waa eegaya Tuchel. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxa uu xaqiijiyey Marco Alonso safkooda inuu soo aadayo. Waxaa la yidhi ninka maxaa ku dhacay, maxaa u ciyaarsiin weysan? Alonso wuxuu dalbaday inuu baxo buu yidhi, annaguna waa ka ogolaanay. Macnaha Barcelona wiilka waa laidin siiyey, waa dhamaatay. Marka qaabiltu waa dhacday, marka wiilka waa lagu kala tagay, Barcelona iyo wiilka waa ishelayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi Brentford waxaa leeyahay wiilkii Damsgaard ahaa ayay markaasi heshiis la gaaray, sheekadu waa la dhameeyay Damsgaard markaasi. Sidoo kale officially Dries Mertens iyo Lucas Torreira labadu waxay ku biirayaan Galatasaray. Markaasi waa ka nadiga kubadda cagta ee Dortmund waxaa leeyahay Marco Sensi ayay ka shaqeynaya heshiiskiisa. Sidoo kale ku darso Angelino Hoffenheim buu isagu ku biirayaa. Marco Alonso nadiga kubadda cagta Barcelona buu ku biirayaa. Sidoo kale Bernardo sheekadiisu waa dhadhowdahay, haddaba rajadu aad bay u sareysaa. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaa suuqeedu wuxuu yahay mid markaan sahlanayn. Aad wanaagsan sii share garay saxibadin la wadaaga xubinta kood. Waxaa laga yaabaa inaysan dad badan gaarin, laakiin waxaanu idinka codsanay inaad tagtaan markaasi pageka YouTube-keena, aad markaasi ka heli doonta waxyaaba badan oo aad u xiiso badan. Sii share garay saxibadin la wadaaga.